Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waxaynu insha allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa muxaadaro ciwaankeeda aan u bixinay Muwaasafaat Alxamiida, oo macnaheedu uu yahay tilmaamaha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan ee ruuxa muslimkaahi la doonayo inay tilmaan iyo sifo ay u noqoto. 10 tilmaamood bay ka koobnaan doonaan insha allahu tacaala. Waxaa ugu horeysa asidqu, runta. Ruux waa inuu yahay ruux runta lagu yaqaano qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Sifada labaadi waxay noqonaysaa al-amaana. Sifada saddexaad ama tilmaanta saddexaadi waxay noqonaysaa alxayaa. Ruux waa inuu xishood leeyahay, wax ka sariigtaa. Tilmaanta afraadi waxay noqonaysaa altawaaduc. Ruuxu inuu isdhuldhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dulleeyo, kibirka iyo dabeecadaha iyo dhaqamada xunxunna uu iska fogeeyo. Tilmaanta ku xigtaa waxay noqonaysaa alcifa, dhowrsooni inuu leeyahay ruuxu, xusnu alkhuluq, alikhlaas, alxilmu, alsabru. 10-kaa tilmaamood ayaan xalaqaadkan insha allahu tacaala aan ku tilmaami doonaa. Haddaynu runta tilmaanno, Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu qur-aanka u soo dejiyey wuxuu faray an yakuunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheegaya inay la jirkooda noqdaan, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, noqda kuwa Alle subxaanahu wa tacaalaa runta sheegaya saadiqiinta alle jirkooda noqda. Sidqigu waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay aclaa martabatin yasiluha alinsaan duuna nubuwa. Waa derajo iyo boos la gaadho midda ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan marka nebinimada laga reebo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yudic allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, ruuxii alla adeeca subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo Allah subxaana wa tacaala wixii uu faray fartoomoo la yimaada, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka reebayna ka hadha, wuxuu noqonayaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda uu u nicmeeyey la jirkooda ayuu noqonayaa, oo maalinka qiyaamee booska iyo derajada iyo makaanada iyo maamuuska lagu soo xaadirin doono, derajada iyo booska iyo maamuuskaasuu kala qaybgelaya. Waman yudic allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, nebiyada ugu horeeya, waasidiiqiin, sidiiqiinta dadkii runlowyaasha ahaabaa ku xiga. Aqwaashoodii bay ka run sheegeen, afcaashoodii iyo dhaqankoodii bay ka run sheegeen, mabaadidoodii iyo wixii ay ictiqaadsanaayeen bay ka run sheegeen. Alsidqu maca allaah, alsidqu maca khalqih, mucaamalaadkoodii bay ka run sheegeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo dadkii shuhadada iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaabay la jirkooda noqonayaan. Markaasaa Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dad lala rafiiqo oo la jeclaysto goobta iyo meesha iyo mashhadka ay xaadireen inaad goobjoog ka noqoto, kuwaasaa ugu wanaagsan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa Ruuxa mu'minka ahi in laga doonayo Alle subxaana wa tacaala awaamirta uu faray ay ka mid tahay dadka saadiqiinta alle jirkooda inuu noqdo. Almu'minu laa yakuunu saadiqan ilaa an yakuuna maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca saadiqiin. Ku alleeya nebigiisa rumeeyow, Ilaahay ka baqa oo kuwa runta sheegaya ahlu khayrka alle jirkooda iyo macooda noqda. Culimada iyo ahlu khayrka iyo dadka sidqiga iyo yacni runtu ay tilmaamaha u tahay ee qowlkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankoodaba runtu ay ka muuqato, kuwaa la jirkooda noqda. Sidqigu waa sifa min sifaati alambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa suubanaha la hadlaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, buu wuxuu yidhi: kitaabka gudihiisa waxaad ku xustaa, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Ismaaciil ku xus, innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya. Wuxuu ahaa nebi runlawa oo ballanta ka run sheega, wuxuuna ahaa nebi Alle subxaana wa tacaala uu doortay. Waa asidqu fi lqowl, waa asidqu fi lcahdi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambaysiiyey: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa ehelkiisa salaada iyo sakada mid fara. Waa asidqu fi lficil, asidqu fi lmabda, asidqu maca Allah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wixii laga doonayey inuu fuliyo markuu fuliyey, darajada iyo natiijada sidqiga iyo midhaha iyo natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Alle subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Waana waxa ugu qiimaha badan ee ruuxa mu'minka uu u ordayo waxa weeye waa inuu Ilaahay uu ka raalli noqdo, waa inuu martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa uu mutaysto, waa inuu ku raaxaysto aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nicamta Ilaahay mu'miniinta uu ugu nicmeeyey waxa ugu dambeeya iyo yoolka ugu dambeeya ugu qiimaha badan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nebiya. Yacni Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: warafacnaahu makaanan caliya. Kitaabka gudihiisa waxaad ku xustaa oo aad kaga sheekaysaayoo warkiisa aad ku faahfaahisaa Nebiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, yacni wuxuu ahaa sidiiqan nebiyan, mid run lowa oo nebi u ahaa. Natiijada iyo midhihii ka dhashayna waxay noqotay inuu qowlka iyo ficilkaba uu ka run sheego. Ilahay wuxuu yidhi: warafacnaahu makaanan caliya. Waanu kor yeelnay, boos koreeya iyo derajo koreysa iyo maamuus ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Alla derajo koro ku maamuusay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqan nebiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay'a yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaydaana kana lilraxmaani casiya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kitaabka gudihiisa waxaad ku xustaa ummadaada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaad uga sheekaysaa Nebi Ibraahim xaalkiisii uga waran baa la leeyahy subxaana wa tacaala, abulambiyaa. Yacni Alle subxaana wa tacaala khaliiluraxmaan uga waran baa Alla leeyahay. Innahu kaana sidiiqan nebiya. Wuxuu ahaa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo runlowa oo tilmaan iyo sifo runtu ay u tahay. Wuxuu ahaa nebi Alle subxaana wa tacaala uu doortay oo waxyi iyo risaala lagu aaminay. Markaasaa aayadda aakhirkeeda waxaa Ilaahay ku tilmaamaya qisadii Dhex martay isaga iyo aabbihii dhex martay, inuu asidqu fi lmanhaji waalmabda' uu sameeyo. Aabbihii isagoo waaninaya uu yidhi: id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a. Aabbo, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn, aan waxna arkayn, xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala aan waxba kaaga deeqi karin, dur iyo nafci midna male. Allah subxaanahu wa tacaala waa waxna ku tari kara, waxna ku yeeli kara, asaga caabud. Weliba intaa kumuu daynaya, isagoo u tilmaamaya risaalada iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay baa wuxuu yidhi: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya. Aabe, xagga Ilaahay waxaa la iiga keenay cilmi, waxaa ii yimi waxyi iyo risaalo Alle subxaana wa tacaala uu igu soo dejiyey. Cilmi baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii soo dejiyo, ii dhiibay, waxaan adiga lagula iman ee isoo raac, aan ku hanuuniyo, waddada toosan aan ku tuso. Markaasuu waaninaya, wuxuu leeyahy: yaa abati lima tacbudu maa laa, yaa abati laa tacbud shaytaan ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Aabe, shaydaan ha caabudin, asnaamtan waxaa idiin qurxinayaa waa shaydaane, shaydaan ha caabudin oo warkiisa ha yeelin, maxaa yeelay shaydaan Allaha naxariista badan mid caasiya ayuu noqday, Alluu caasiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaaga baqayaa Alle subxaana wa tacaala inuu Allaha raxmaankaa xaggiisa cadaab uu kaa taabto, oo markaa shaydaanka aad weli iyo xigto aad u noqoto, qaraabo aad u noqoto. Fiiri marka, waa asidqu fi lmabda', mabdi'iisii uu xambaarsanaa buu ka run sheegay. Waa asidqu maca allaah, asidqu maca khalqihi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wakhtigii waxyiguba uu ku bilaabmay, fii saxiixayn sida ku sugan min xadiisi Caaisha, waxyiguba markuu ku bilaabmay ee isagoo walbahaarsan oo Khadiijo u soo noqday, Khadiija waxyaabihii qalbiga nebiga ay ku dejisay waxaa ka mid ah: wallaahi laa yukhsiika allaahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, Alle kuma hoojinayo, maxaa yeelay innaka latasilu raxim, adigu waxaad xidhiidhisaa qaraabadaad xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiida, warkana waad ka run sheegtaa, run lowbaata, waa saadiqu alamiin siday u yaqaaneen nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh, dhaqan ahaan iyo ficil ahaanna uu ku sifaysnaayoo ku tilmaannaa. Wa taxmilu alkalla, culayska iyo waxa la qaadi waayey baad xambaartaa. Wa taksibu almacduum, shayga la waayey macduumka ah baad soo kasabtaa. Wa tuqri dayfa wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, martidana waad soo dhoweysaa, waad marti soortaa, dadka dhiban ee markaa xaqa u saaxiibkaana waad u kaalmaysaa oo waad garab istaagtaa. Sidqigu wuxuu noqonayaa asidqu fi alqowli waalcamal, yacnii ruuxu qowlkiisa inuu ka run sheego oo dhaqanka lagu yaqaano hadalkiisa iyo aqwaashiisu ay run tahay, afcaashiisu inay run tahay iyo ficilada uu samaynayaa run lagu yaqaano. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku ammaanay biaxsani acmaalihim min alislaami waaliimaani walsadaqati waalsabr wa biannahum ahla sidqi inay yihiin. Acmaashii ay sameeyeen ee daahirka ahayd ee muuqatay ee salaad iyo soon iyo sako iyo rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo sadaqadii ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, wuxuuna tilmaamay inay mabda'oodii ay ka run sheegeen oo ahla sidqin ay yihiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubih dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiil wasaa'iliina wafi alriqaabi wa aqaama alsalaata wa aata azakaa waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi alba'saa'i waaddaraa wa xiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Waxaan shaahidkaan u jeednaa waa intan dambe, ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Ilahi wuxuu yidhi waa kuwa runta sheegay ee mabaadidii ay xambaarsanaayeen ka run sheegay, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Markii Alla toos soo tilmaamay yidhi biriga iyo samafalku maaha Wejiyadiinna dhanka bari ama dhanka galbeed inaad u jeedisaan. Walaakina albira biru man aamana billaah, yacnii birigu waxa weeye waa ruuxii Ilaahay rumeeyey iyo maalinka qiyaame, malaa'igtii iyo kutubtii iyo nebiyadii rumeeyey, xoolihii shaygii uu jeclaa bixiyey, Alle dartii u bixiyey, qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii siiyey, qoorihii yacni markaa ku xoreeyey, salaadii oogay, sakadii gutay, cahdigoodii iyo ballantoodii iyo cuhuuddii ay galeen markaa oofinayay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaaladaha adagi markay iyo duruufaha adagi markay la soo gudboonaadaan sabrayey, yacni Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaasi waa kuwa runta sheegay. Alsidqu fi alcamal, waasidqu fi lmabda', waasidqu maca Allah. Yacni intiiba tilmaamihii runtu ay lahayd dhammaanteed waa laga helay dadkaas, waa laga helay. Ilaahay weliba wuxuu ku ammaanayaa wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jasaa'u almuxsiniin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa yacni Alle subxaana wa tacaala shayga sidqiga iyo runta ah midka la yimi oo Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo kuwa rumeeyey Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh shaygii runta ahaayee uu la yimi oo kitaabkii Alle uu soo dejiyey ee waxyigii Allaha raxmaanka xaggiisa ka yimi, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka baqaya, waa Alle yaqaanka, waa dadka qalbigooda iimaanku uu ka buuxo, iimaanka qalbigooda ka buuxaana dareenkooda iyo dhaqankooda iyo afcaashooda uu intaba wax ka bedelayo. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jasaa'u almuxsiniin. Waa natiijadii runta ka dhalatay. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ku leeyihiin wixii ay doonaan bay ku leeyihiin oo barwaaqa oo nicama oo wax lagu raaxaystaa oo wax naftu ay ku qabowsataa oo wax shahwaadka lagu gutaa, intaba Ilaahay agtiisa lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jasaa'u almuxsiniin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Taasi waxay abaalmarin u tahay dadka samaha falaya ee camalkooda toosinaya. Asidqu fi lmabda' marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana uu ka warramayo, wuxuu tilmaamay mabdi'i ay rumaysnaayeenee islaamnimada iyo diintan rag ka run sheegayoo Allah subxaana wa tacaala dartiis naftooda u huray ayuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaa aw yatuuba calayhim ina allaha kaana gafuuran raxiima. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala mu'miniinta waxaa ka mida rag baa ka mid a asidqu fi lmabda'. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ragnimadoodii uga markhaati kaca. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaasoo ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala iyo wixii Rabbi yidhi ha la fuliyo bay ka run sheegeen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxaa ka mida kuwo ballantoodii gutay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii naftoodii u huray baa ka mida. Waxaa ka mida kuwo sugaya wakhtigii iyo yacni mawcidkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii wakhtigii ay ugu tala gashay inay soo gaadho, Alle subxaana wa tacaala oo aan bedelin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula ballameen. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay inuu abaalmariyo kuwa runta sheegaya runtoodii uu ku abaalmariyo. Wa yucadiba almunaafiqiina in shaa aw yatuuba calayhim ina allaha kaana gafuuran raxiima. Iyo munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa qowlkooda iyo ficilkoodu inaanu iswaafaqsanayn. Allah subxaana wa tacaala awaamirtan iyo takaaliiftan uu bini aadamka saaray, gaar ahaan mu'miniintu xilka ay ka soo baxeenna, natiijada iyo midhaha ka dhalanayaa waxa weeye runtoodii iyo mabdi'ii ay ka run sheegeen inuu Ilaahay ku abaalmariyo, waxay Rabbi agtiisa ka mutaysteenna ay qaataan.
Maalinta la hor taagan yahay maxkamadda Rabbi subxaana wa tacaala uu garsooraha ka yahay, wixii ugu qiimo badnaaye Ilaahay ay ka mutaysteenna uu ku abaalmariyo. Munaafiqiintii camalkooda iyo qowlkooda iswaafajin waayeyna Alle u cadaabo. Alle wuxuu ahaaday Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Nebigi Alle subxaana wa tacaala isagoo munaafiqiinta tilmaamaya qowlkooda iyo ficilkoodu inaanay iswaafaqsanayn oo asidqu fi lmabda'i waasidqu fi lcamal aan laga helin, baa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: daacatun wa qowlun macruuf, faidaa cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Waxaa looga baahnaa awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala uu farayo inay adeecaan oo u hoggaansamaan, samicnaa wa adacnaa ay yidhaahdaan. Waxaa looga baahnaa awaamirtaa marka la farana hadal wanaagsan inay yidhaahdaan, xubnahoodu ay u hoggaansamaan oo xubnahooda ay ka run sheegaan. Alle wuxuu yidhi falow cazama alamru, yacni faidaa cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Yacni arrinkii haddii la soo gooyo oo amarkii la faro, falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo qowlkooda iyo wixii afka ay kaga qowlayeen iyo ficilkooda iswaafajin lahaayeen, lakaana khayran lahum, arrinkaas baa u khayr badnaan lahay. Fii saxiixayn waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin acraabiya u yimi. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay arkaanta islaamka, yacni salaadii iyo soontii, yacni iyo siyaamkii, iyo wuxuu u sheegay xajkii iyo rugniyadii islaamka. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus, Ilaahay baan ku dhaartay intaa lay faray waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Waa asidqu yacni fi lmabda, alsidqu fi alcamal waalficl waalqowl, intiiba wuu sameeyey. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa layadkhulanna aljanna. Riwaayo kale, in sadaqa layadkhulanna aljanna, hadduu run sheego oo qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan, jannada Rabbi buu gelayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku mutaystay qowlkiisa iyo ficilkiisa uu iswaafajiyey. Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye sida Ilahay leeyahy: qaala allahu hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawsu alcadiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maalinkaa qiyaamuhu waa maalinka Alleh uu abaalmarin doono dadkii runta sheegayay, runtoodii uu ku abaalmarin doono. Waxay leeyihiin jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, webiyo khamraa, kuwa caana ah, kuwa malaboo saafiya, biyo saafiya, yacni waxaan webiyo aad iyo aad ay ugu raaxaysanayaan markaa aanay ku jiranayn ayay leeyihiin. Jannada Alle subxaana wa tacaala way ku waarayaan, Allahna wuu ka raalli noqday, iyaguna way raalli noqdeen oo nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey bay ku raalli noqdeen. Natiijada ka dhalanaysa waxa weeye ruuxa runlowga ah adduunkan wuxuu yeeshaa ammaan iyo magac wanaagsan buu yeeshaa. Lisaana sidqin waxaa u sugnaaday oo uu helayaa qadama sidqin, maqcada sidqin, madkhala sidqin iyo makhraja sidqin. Yacni afartaas natiijada ka dhalanaysay noqonayaan oo uu helayo. Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim markuu ka warramayo wuxuu yihi: wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Nebi Ibraahim Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi waxaanu u hibaynay, ilan Ilaahay baa deeqda bixiya subxaana wa tacaala, wax kastoo bini aadamku uu ku faanana khasnadaha iyo kaydka Ilaahay bay ku jiraan. Wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, yacni hadday xoolo tahay, hadday qurux tahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey waa deeq iyo hibo xaggiisa ka timi oo la doonayo ruuxu inuu ka run sheego, Ilaahayna uga shukriyo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, carab runa ayaanu u yeelnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala oo koreeya oo ummadaha oo dhan Alle subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim ammaan wanaagsan baa ummadaha oo dhan dhexdooda Alla u gaadhsiiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala mar kale: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Dadka muttaqiinta waxay leeyihiin jannooyin iyo webiyaal bay leeyihiin, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir.
Yacnii makaanu fadhi wanaagsan oo runa bay Allaha boqorka ee wax walba kari kara agtiisa ay ku leeyihiin. Maamuus iyo boos qiimo badan bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Mar kale waata Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala: wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim wa qaala alkaafiruuna ina hada la saaxirun mubiin. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey inay leeyihiin ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa yacnii gomad wanaagsan oo runa inay ku leeyihiin. Waa mustaqbal dhaba, waa meel aan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo nicamta iyo barwaaqada taalla qalbi bini aadam aanan suurayn karin bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Midhaha yacnii asbaabaha ay ku mutaysteenna waxaa ka mid ah sidqiga, inay qowlkoodii iyo ficilkoodii marka ay ka run sheegeen. Asidqu fi lqowl haddaynu u gudubno, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska fii saxiixayn ku yaalla waata uu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir. Waxaad laasimtaan runta, ogaada, maxaa yeelay runtu ruuxa waxay ku hanuunisaa biriga iyo samaha iyo waddada toosan bay ku hanuunisaa. Birigu waa magac kulminaya khisaalka iyo arrimaha khayrka oo dhan kulminaya. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna ruuxa wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Bini aadamku waxa uu ordayaa waa inuu naar ka cararo ruuxa mu'minkaahi, jannada Rabbina uu mutaysto subxaana wa tacaala. Wamaa yazaalu arajulu yasduqu xataa wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ruuxu ka suuli maayo, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, ninka waa lagu halqabsanayaa inuu run sheegayo oo runta uu ku dadaalayo, ka suuli maayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa diiwaanka yaalla loogu qoro ruuxaasi waa ruuxii runlowga ahaa marka loogu qoro. Bal fiiri ammaanta uu helay Ilaahay subxaana wa tacaala, shahaadada agtiisa u taalla iyo digriga agtiisa u yaalla waxa weeye, yacni xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, Ilahay agtiisa waxaa loogu qorayaa ruuxii runlowga ah. Ka kale waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yidhi: wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa idinka iyo beentaan idinkala digaya. Wa iyaakum walkadiba, riwaaya kale tira, idinka iyo beentaan idinkala digaya, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Beentu ruuxa waxay ku hanuunisaa faajirnimada, daacada inuu ka baxo. Ruuxa beenlowga waxaa lagu gartaa warkiisaa isbaraanbare oo markaa horay iyo gadaal iska hor yimaada, hal meel kuma adkaysan karo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: beentuna ruuxa waxay ku hanuunisaa faajirnimada. Wamaa yazaalu arajulu, ruuxu ka suuli maayo, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala loogu qoro liiska iyo diiwaanka Ilaahay agtiisa yaalla loogu qoro waa ruuxii beenaalaha ahaa, waa beenawaas. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis Imaam Axmed uu warinayo, Cabdullaahi bnu Caamir na laga warinayo radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: ataanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii beytina wa ana sabiyun. Nebi Maxamed baa gurigayaga noogu yimi anigoo sabiya, ilmo yar ah. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, waxaan yani waan tegay, akhruja lialcaba, si aan yani u baxo, ilmo yaroo dee ciyaar u baahan, si aan u soo ciyaaro. Fa qaalat ummii: yaa Cabdallaah, tacaal acdika. Hooyaday baa waxay tihi: Cabdullaahi ow, kaale aan ku siiye. Fa qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: maa aradti an tucdiyahu, maxaad doonaysaa inaad siiso baa nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaalat waxay tidhi: acdiihi tamran, timir baan siinayaa. Fa qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: amaa inaki low lam tafcalii kutibat calayki kidba. Haddaadan sidaas samayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaayoo inaad been sheegayso ayaa laguu qori lahaa. Hooyadu markay ilmaha yacni marka ay barbaarinayso waa inaanay been ku barbaarin. Aabbuhu markuu ilmaha barbaarinayo ballanta uu la galay waa inuu u fuliyaa. Hadday qur-aan ka dhammeeyaan ama yacni markaa madaaristii ay meel fiican kaga guulaystaan, Marka ay yacni gefaan ama ay natiijadoodu hoosayso, sida uu u canaananayo ee u guulguulayo, yacni waa inaanu sidaas samayne, abaalkeeda waxaa u dhigma waxay mutaysteen inuu ku abaalmariyo oo run u sheego. Aabbaha iyo hooyadu inay run ku wada dhaqmaan, maxaa yeelay ilmuhu wuxuu qaadanayaa muuqaalka iyo suurada aabbihii iyo hooyadii uga muuqda. Haddii nebigu gabadha u diiday gacanteedoo madhan inay ilmaha tidhaahdo kaalay waxbaan ku siinayaaye, bal ka warran habeen iyo maalin haddii ilmihii been lagu barbaariyo oo been loo sheegayo. Waxaa beentu ay ka timaadaa yacni markaa oo sidqiga la doonayo, yacni beenta ruuxu inuu iska ilaaliyo oo sidqiga la doonayo ka mid ah, ruuxu warka uu sheegayo inuu war runa u noqdo oo uu iska hubiyey. Joornaaladaa sheegay, idaacadahaa sheegay, websaydada lagu soo qoray, waa inaanay noqon yaa ka been badan kuwaas. Nebigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Ruuxa waxaa been ugu filan baa nebigu yidhi inuu sheego wax kastoo uu maqlay, wax kastoo beena xataa lama odhan, wax kastoo uu maqlay inuu sheego oo xaqiiqadiisa iyo warkaa gebagabadiisa aanu hubin ayaa been ugu filan baa nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayh. Sidqigu wuxuu soo gelayaa mucaamalaadkii iyo sharikaadkii wixii dhex marayay in laga run sheego, cuquuddii iyo heshiisyadii iyo wixii mucaamalaada ee yacni marka dadka dhex marayay in laga run sheego oo ruuxu uu saadiq noqdo ayaa la doonaya. Ruuxii ganacsiga yacni iyo tijaaradaha iyo tijaaradiisa inuu ka run sheego, ruuxii baa'ic yacni baa'icii iyo mushtarigii labadooduba inay run sheegaan. Fii saxiixayn waxaa ku sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Yacnii labada wax kala gadanayaa khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Fa in sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday run sheegaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo kii badeecadda hayeyna badeecaddiisii uu ka run sheego, wixii ceebee ku jiray uu sheego, kii lacagta hayeyna isaguna uu ka run sheego, beecoodaa loo barakeeyaa. Fa in kadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Hadday been sheegaan baa nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, beecooda ayaa barakada laga qaadaa baa rasuulku yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Xalqadan insha allahu tacala qeybta koowaad intaas baan ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban. Wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.